Guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxay maanta soo gaareen xarunta uu xisbiga mucaaradka UCID ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ayaa waxay ugu horreyn kulan ay albaabadu u xidhan yihiin la qaateen xubnaha maamulka xisbiga UCID gobolada Awdal iyo Salal. Kadib markii uu soo dhammaaday shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay barxadda hore ee xisbiga UCID uu ku leeyahay gobolka Awdal gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, xubno ka mida guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga UCID iyo xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa xaruntii UCID ee magaalada Boorama ama gobolka Awdal iyo Salal. Halkan waxaan ku soo dhoweynay guddidii qabanqaabada oo shirkoogii shanaad maanta halkan ku yeeshay. Shirarku si fiican bay noogu socdaan. Qabanqaabadana kolley waan ka warramaynaa, waxaa ka warrami doonaa nin naga mid ah. Annagu maanta waxaanu diyaar u nahay inaan qabanno shirkayagii. Taa macnaheegu waxa weeye waxaan diyaar u nahay in aan qabanno ay dhacdo doorasho xor oo xalaala.
Waxaa runtii maanta sharaf noo ah inaan halkan ku qabannay shirkayagii ama guddidii qabanqaabada shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga, oo runtii ku qabashadiisa halkan arrimo badan aanu uga gon leenahay. Waxaan gobolka Awdal runtii marka hore ugu baaqayaa, maadaama ay noqotay jaranjaradii siyaasadda halka laga gelayay, hadday tahay mid madaxweyne, hadday tahay mid baarlamaan iyo hadday tahay degaanadaba, in marka dambe kala dabatagu ma fiicnee. Aan reer Awdal xusuusinaya, saaka jaanis weyn baa ka bannaan xusbigan UCID. Golihii dhexaa la qorayaa oo aan noocyadii hore ee ay xusbiyadu u dhixi jireen ahayn, oo halkan ka socda, oo ah xusbigani xusbiga keliya ee la wada leeyahay oo wax badan runtii ka duwan xusbiyada qaranka ee maanta inoo jira, ama xusbiga ku laba noqonaya xusbigii la odhan jiray Udub ee bilaabay dimuqraadiyadda. Waa xusbigii ku laba ahaa. Waan xusuusinayaa reer Awdal, nasiibka ayuu kaasi kaga baxay ama dagaalka hirdanka xusbiyada ayaa xusbigaasi laynaga riday. Maanta xusbiga soo noolayn kara dimuqraadiyaddii uu bilaabay xusbiga Udub waa xusbigan baan qabaa. Maanta waxaan taaganahay, maanta waxaa dadku aad ugu sheekaysanayaa ama ragisley ka faa'iidaysta waxa weeyaan saami qaybsi iyo kan qaybsi iyo kan qaybsi. Maanta annaga golaha iyagii dhexe wuu furan yahay. Waxaannu halkan u joognaa golo dhexe oo awood leh.
Waxaan anigu aan ka hadlayaa runtii arrin reer Somaliland oo dhammi runtii aad uga fajiciyey ama gobollada Sool iyo Sanaag, arrinkaas oo ah nimankii xildhibaanada ahaa ee 15-ka sannadood dalkan fadhiyey ee dimuqraadiyaddii Somaliland wax u dhimay, ee horumarkii Somaliland wax u dhimay, ee ka soo jeeday gobollada Sool iyo Sanaag, ee ku hadlayey inay matelayaan labadaa gobol iyo beesha Hartiba. Waxaa la yaab leh waxa gobollada Sool iyo Sanaag ka maqani ama waxa Harti ka maqani, ma waxa maanta markay doorashadii wakhtigoodii uu dhammaado, doorashadii inoo soo dhowaatay, miyay ka hadlayaan? Intii hore 15-kaa sano maxay uga hadli waayeen? Miyay dalka ka maqnaayeen? Miyay hurdeen? Waxaad mooddaa inay isleeyihiin aad dadka masaakiinta ah ku beerlaxawsateen. War 15-kaa sannadood waxaad dadka iyo dalka u qaban weydeen, maanta cid aad ku beerlaxawsanaysaan Sool iyo Sanaag baa wax ka maqan yihiin ma jirto.
Maanta shirkeen jaraa'id ee madaxdii xisbiga ee heer qaran, gudoomiye ku-xigeen, guddoomiye koowaad, guddoomiye ku-xigeenkii, xogeyayaashii ay isugu yimaadeen magaalada Boorama wuxuu ahaa kalfadhigii shirweynaha ee golaha dhexe ee xisbiga UCID uu ku qabsan lahaa magaalada Burco. Anu hal fikir baan ku darsanayaa arrimaha doorashooyinka Somaliland. Horta doorasha waa dhacaysa, Laakiin ha dhacdee, ree Awdal waxay aaminsan yihiin ama filinka loo tuuray ee dhalinyarta lagu majara habaabinaya waxay tahay in doorashadii la yidhi waa ree Hargeysa, waa raggaan maanta aan wada joogno. Nin kastaba Ilaahay baa beel ka dhaliyey, nin kastaba Ilaahay baa qoomiyad ka soo jeediyey. Meel lama kala tegayno, dadaan jaarnahay weye, waan dadaan wax wada leenahay. Imikaba intaad odhan lahaydeen raggii ree Awdalla waa garab taagnaayeen. Annagaa le doorasha way dhacaysaa, annagaa leh saami qaybsiga Somalilandna ma rabno inaan golaha wakiilada oo keliya naloo biiriye, Somaliland la wada leeyaho qurux badan baan rabnaa. Haddaad ree Awdaloo leedihiin 13-ka 20 ha naloogu daro, 20-kaa inamood iyagaa berri shaqo tegi doona, sida kuwaasay noqon doonaan, mana soo noqon doonaan. Awdalna waa ka guuri doonaan, Hargeysay guryo cadaad ka dhisan doonaan, feydhka Hargeysuu ku wadan doonaa. Adiga laakiin halkanaad ku hadhi doontaa adigoo daalay oo muruq iyo maalba ku bixiyey. Haddaba waxaan leeyahay fariinta aan dadkaa u farayaa, shicibka Boorama ama gobolka Awdal aan u faraya, wax weeyaan in dadkaasi ay ka foojignaadaan xildhibaanada golaha wakiilada fadhiya, waa majara habaabin.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.